Shirkadda Daryeel Deegaan waa shirkadda keliya oo qaabilsan nadaafadda magaalada Garowe, waxayna qaabilsan tahay qashinka qalaylka iyo qashinka qoyanba. Shirkadda Daryeel Deegaan waa shirko in muddaa ka shaqaynaysay magaalada, waxna ka beddeshay xagga nadaafadda. Shirkadda Daryeel Deegaan run ahaantii waa ay soo dhaweynaysaa cid kasta oo ka qayb qaadanaysa nadaafadda, hadday tahay hay'ado caalamiya iyo hadday tahay dowladdaba. Shirkadda Daryeel Deegaan run ahaantii waxay la wadaagaysaa macaamiisheeda sharafta leh ee kala duwan ee magaalada Garowe iyo nawaaxigeeda in shirkadda Daryeel Deegaan ay ka soo guudhay xafiiskii hore ee shirkadda Daryeel Deegaan, ayna u soo guudhay waqooyiga Hotel Same xafiis ay ku leedahay. Halkan waa xarunta dhexe ee shirkadda Daryeel Deegaan. Ee bulshada waxaan la wadaagaynaa inay iska diyaariyaan qashinka. Waxaa socda kaambeyno, kaambeynadaas waxay ka socdaan meel kasta oo magaalada ka mid ah. Shirkadda Daryeel Deegaan waxay samaysay u diyaargarow aad iyo aad u sarreeya. Waxa ay qaadaysaa qashinka meel kasta uu yaallo. Run ahaantii magaalada Garowe waxaa ka jiray intaysan Daryeel Deegaan imaan qashin aad u tiro badan. Magaalo waxay ahayd iska mataqaanaa qashinkeedu meel kasta yaallo. Hadda dadku waxa waaye Daryeel Deegaan bay isticmaalaan intooda badan, hase yeeshee meel kasta waxaa yaalla haamaha ay isticmaashay. Waxaana la rabaa inay soo dhaweyso cid kasta oo nadaafadda danaynaysa ee shirkadda Daryeel Deegaan. Shirkaddu meel kasta oo magaalada ka mid ah waxa ay diyaar u tahay in ay gaadho, qashinkana ka qaado. Hadda waxa socda campaign si wada jir ah ay u qabanayaan dowladda hoose ee degmada Garowe iyo shirkadda Daryeel Deegaan. Shirkadda Daryeel Deegaan meel kasta oo dowladda hoose ay ka qabanaysa campaign, waxa aan diyaar u nahay inaan ka bilowno diiwaangelintii iyo registrationkii baan diyaar u nahay. Dadka waxaa loogu imaanayaa guryahooda, waxaa loogu imaanayaa goobahooda ganacsiga ee kala duwan, waxaa loogu imaanayaa hay'adaha caalamiga ah, waxaa loogu imaanayaa xafiisyada ay joogaaniin. Shirkaddu mar kasta waa shirkaddii bulshada, shirkadda Daryeel Deegaan. Haddana haddaan nahay maamulka sare ee shirkadda, waxa aan diyaar u nahay in bulshada qaybaheeda kala duwan inaan la shaqayno. Wacyigelin baa socota. Dadka waxaan leenahay nadaafaddu waa iimaanka barkiis, annadaafatu nisfu min aliimaan. Waxaa la rabaa nadaafadda in laga wada shaqeeyo. Shirkadda Daryeel Deegaan waa qaadaysaa qashinka. Dadweynaha waxaan rabnaa inay diyaarsadaaniin, shirkadda xafiiskeedana ay yimaadaan, la soo xiriiraan, taleefanadayada ay qortaan, noo yimaadaan. Mar kasta waxay ku soo dhaweynaa gacmo furan iyo qalbi furan. Shirkadda tan waa shirkadda dadweynaha, waa shirkadda keliya ee shirkadda dadweynuhu ay leeyihiin, cid kastaa wax ku leh. Waxa aan rabnaa haddii Ilaahay idmo shirkadda in lala shaqeeyo. Dadweynaha aan isdiiwaangelina waxaan rabnaa, isdiiwaangelintu waa ay socotaa, goob kasta oo magaalada ka mid way ka socotaa, waxayna ugu weyn tahay goobta ugu weyn waa xafiiska. Weliba dadka ganacsatada waxaan leenahay waxaa ka shaqaynaysaa waa ganacsi. Fariintan ganacsatada u dirayaa, inta isticmaasho way isticmaasho, way mahadsan yihiin. Inta kale oo dhimana waxaan leenahay shirkadda adeegeeda ha la isticmaalo. Shirkaddu waxa ay diyaar u tahay in ay qiimo macquul ah ay dadweynaha ugu shaqayso. Mar kasta, meel kasta iyo goob kasta shirkadda Daryeel Deegaan waxay diyaar u tahay inay ka qaado qashinka. Baabuurtu waa ay kala duwan yihiin, xaafadu sooman bay leeyihiin, baabuur baa ka shaqeysa, timan baa ka shaqeeya. Magaalada shirkaddu dhinac walba waa ay ka shaqaynaysaa. Inta yar oo dadweynaha ka dhiman waxa aan rabnaa in ay siday tahay noola shaqeeyaan, iyaga oo mahadsan dadweynuhu. Sidoo kale fariinta aan macaamiisha halkan u marinaya waxa waaye, macaamiisha waxaan samaynaynaa isbeddel dhinac walba ah oo ku saabsan xagga adeega. Dardargelin baan samaynaynaa. Waxaan samaynaynaa, Ilahay hadduu kuu ron yahay, isbeddel xagga mataqaana shaqada ah, maalmaha loo shaqaynayo, dhinac kasta bulshadeeda ee macaamiisha noo ah waa aan soo dhaweynaynaa. Xafiisku waqti walba waa uu furan yahay, maalin kasta xafiisku waa uu furan yahay, habeenkii xataa waa uu furan yahay. Waxaa la rabaa inay soo booqdaan xafiiska Hotel Same ee shirkaddu ay leedahay degan tahay. Sidoo kale dadka waxa kawaanleyda ama hilibka ama mataqaanaa garaashyada ah ama mataqaanaa guumaystayaasha, ayaga waxaa la rabaa inay shirkadda iska soo diiwaangeliyaanin. Nambarka aan u shaqeyno guumaystayaasha iyo garaashyada iyo shirkadaha muraayadaha iyo shirkadaha qurxinta guryaha iyo kawaanada aad baa nambar yar baan ku leenahay. Waxaan rabnaa nambarkaasi muddo kooban shirkaddu magaalada sidii hore si ka duwan bay u shaqaynaysaa, isbeddel badan baa dhinac walba ku yimi. Waxaan rabnaa inay nala shaqeeyaanin.
Waqti walba wayna soo wici karaanin, teleefanadu waa furan yihiin. Qoyaankii waan qaadaynaa oo biyihii dareeraha biibita kasta, meerad kasta, hotel kasta waa ka jiidaynaa. Waxaan rabnaa marka bulshadu sidii hore si ka duwan kana dhow baan ula shaqaynaynaa haddii Ilaahay idmo. Lambaradoodu waa noo furan yihiin biidnillaahi kariim. Aad iyo aad ba waxaa umahadsantahay Raadiyo Daljir sida wanaagsan oo shaqadii dhelilahayd annagoo ku jira aan noogu soo booqateen. Shaqadu way socotaa, filli kasta way ka socotaa. Haddeer saacaddan waxaan ka soo gallay, waxaan kusoo noqonnay xafiiska, booqashaan ka nimi kormeer shaqada. Shaqadu meel kasta oo magaalada ka mida waan u shaqaynaa, sideedda xaafadood ee magaalada waan ka shaqaynaa. Macaamiishuna waa ay soo kordhayaaniin haddii Ilaahay idmo. Waxaan rajaynaynaa sidii hore si ka duwan inay noogu soo kordhi doonaan insha Allah biidnillahi kariim. Sida wanaagsan oo aad noo soo booqateen oo aad waqtiga noo siiseen, aad ayaa idinka mahad celinaya Radio Daljir. Waan mahadsan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Salaam Bank wuxuu kuu fududaynayaa adeegsiga Kaaftoon, adigoo si fudud u dhigan kara ugalana bixi kara lacagta akoonkaaga. Haddaba macmiil, si aad si fudud ugu isticmaasho adeeggan, garaac *886# akoonkaaga Salaam Bank * lacagta aad dhiganayso 4 gees. Geli macluumaad sida magac ama faahfaahin. Ugu dambayn, geli lambar sireedka sahalkaaga. Sidoo kale macmiil, si aad akoonkaaga Salaam Bank lacag ugula baxdo, garaac *887# akoonkaaga Salaam Bank * lacagta aad la baxayso * lambar sireedka bangigaaga 4 gees. Geli macluumaad sida magac ama faahfaahin. Ugu dambayn, geli lambar sireedka sahalkaaga. Akoonkaaga Salaam Bank ku maamulo si dhib yar. Salaam Bank.